Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli, maayirka magaalada Cabdikariin Mooge, marti sharafka, shirkadaha ka soo qayb galay xafladda tan iyo sponsor gareeyey, dadka dhalinyarada ah ee innovatorska ah ee soo bandhigay innovationka cusub ee runtii aada iyo aad kii inankii u dambeeyay halkaa jooga ee qiirada lahaa, iyo dhammaan marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka dheerayn maayo, waa la ila dardaarmay oo waxaa la yidhi hadalka waxaad leedahay kelmado kooban baad leedahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta oo runtii sanadaha u dambeeyey, oo hadda sanadkii saddexaad aynu marayno, ICT conference-ka si xidhiidha ee u waday, oo runtii dadkeena way yar yihiin waxa la bilaabo in la sustain gareeyo. Waxaanu naqaanaa waxbaynu bilownaa si emotional ah, laakiin waxa inaynu sustain gareyno oo aynu wadno oynu sii horumarino way adag tahay. Marka wasiirka iyo tiimkiisa iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha teknolojiyadda iyo dadka kale ee ka qayb galay intaba runtii waan u mahad celinayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay hambalyo, wax fiican baynu bilownay, waa inaynu halkaa kasii wadno. Shirkadda Dahabshiil Group shirkadda Dahabshiil Group runtii technology waa shirkad financial iyo technology labadaba ah. Sanadadan u dambeeyey ama sanadkan ugu dambeeyey oo keliya waxaanu runtii ku dadaalnay inaanu ka qayb qaadano oo qaran ahaan waddanka aynu ka shaqaynayno inuu noqdo technologygu halka uu maray inaanu gaadhsiino, oo technolojiyada ugu dambeysa ee hadda la deploy gareeyo inaanu dadkeena soo gaadhsiino. Waxaa runtii ka mid ah oo specifically khuseeya dadka innovationska sameeya ama technologyga sameeya inaanu u sameynay open API ah, muxuu ahaayey, platform marka uu develop gareeyo dhalinyarada hadda ku mashquulsan inay si toosa ugu xidhmi karaan financial institutionkii, inay ku xidhmi karaan platformyadii aanu haysanay oo dhan, si platformkoogu u noqdo platform caawiya. Waayo haddii aynu imika qofku uu sameeyo online platform, hadduu sameeyo sidii wax looga iibsanayaa waa inay u fududaataa inuu ku xidhmo financial institutionkii. Marka API-gu wuxuu u saamaxaya aan u sameynay waa open API, qofka free buu ku helayaa, web page wuu diyaarsan yahay, qaabka instruction kugu soo xidhmayo dhan waa u diyaarsan tahay inuu ku xidhmo customerka accountkiisii ugu xidho, eDahabkiisii ugu xidho, financial institutionkii accountadiisii o dhan ugu xidho, si qofku markuu soo galo uu iibsado iibkiisi click ah ama one two three ah uu ugu dhaco, oo runtii aanu ku dhiirigelina dhalinyarada inay sameeyaan. Waxaanu runtii sameynay colocations oo ah inay dadkaasi dhigtaan serverskeega. Xarun weyn baan u sameynay oon ugu talagalnay inay dhigtaan dadkaasi serverska, waayo server markaad iyo platformka ku shaqaynaysa meel buu u baahan yahay aad dhigto. Marka dadka serverska haysta ama haysta qalabka haysta, halkii ay ka samayn lahaayeen 24 ay online ay ku shaqaynayaan, ay samayn lahaayeen LSC, ay technology u samayn lahaayeen power, wax fara badan bay u baahan yihiin. Waxaanu offer garaynay inaanu powerka inaan u samayno xaruntayda qayb ka mida, qofku inuu halkaas soo dhigto, securitygii, networkii, muxuu ahaaye, infrastructureki, wixii dhan ka faa'iidaysan karo, si easyana ugu xilmi karno. Waxaan u samaynay runtii oo aan u fududaynay oo customerska hadda iyo dhalinyarada ku xidhan ay ka badan yihiin ilaa iyo dhowr iyo 20, in ay iyaga aan u host garayno oo aan nahno servers waaweyn oo aan u samaynay inaanu ka siino qayb ka mida, oo nahno halkaa ku kaydsada, online ku soo gala, infrastructurekii guud ee aanu isticmaalaynina isticmaala, oo xarunta weyn oo aan network ka go'aynin, oo aan internet ka go'aynin, waxba ka go'aynin. Waxaanu runtii samaynay inaanu infrastructureka guud ee waddanku leeyahay aanu, muxuu ahaayey, u furno inay A to Z isticmaalaan, oo qofka businesska u sameynaya applicationku inuu networkii aanu ku caawino oo xafiis kasta oo waddanka ku leeyahay in hore laga siin karo. Runtii kuwa iyo kuwo fara badan oo kale waxaanu ugu talagalnay inaanu, muxuu ahaayey, ku caawino dhalinyarada oo ay qayb ka mida noqdaan.
Sanadkan waxaanu ku deeqnay, anagoo dhiirigelinayna innovationka iyo ICT-ga, inaanu lab u sameyno Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloo noogu talagalnay lixda jaamacadood ee gobollada inaanu siino iyagana lab uu qofku ku baran karo end to end technologygii. Runtii kuwayowgaasi iyo kuwo badan, waxaan runtii aada iyo aada ii qiiro gelisay wiilkaa dhalinyarada ah ee runtii halkaa ka sameeyey programkaas caawinaya dadka maqalka wax ka dhiman yihiin, oo runtii bulsho qeyb ka mid ahoo in badan ayna dad badan waxba aanay ay iloobeen ay tahay. Waxaa runtii aan ugu deeqayaa wiilkaas inaanu Dahabshiil ahaan iyo Somtel inaanu siino facilityga uu u baahan yahay, hadday noqoto xafiiska inaanu qalabayno, hadday noqoto inaanu serverada siino. Waxaa kaloo aan leeyahay shirkadaha waaweyn halkaa Cajab iyo way arkayaan, way la socdaan, iyo ninka la yidhaahdo ya Cabdiwahaabe, inaynu iska kaashano oo aynu bal wiilkaa iyo programkaa uu wado inaynu cooperation ka sameyno. Tani waa sagaarka leeyahay, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan ku dari lahaa runtii dooda, doodo furan baa halkan maanta ka furmay oo runtii midho dhal yeeshay oo runtii sameynaya bulshada wax ka bedelaya. Halku dhega halkaa inoogu qaran ee sustainable-ka ah, key sustainable technology-ga ah. Waxaan ku dari lahaa inaynu wasaaradda iyo shirkadaha investorska sameeyey ee sponsor gareeya intaba, oo anagu aanu ka mid nahay, aanu ahay qaybta ugu weyn. Waxaanu runtii aanu soo jeedin lahaa sanadka dambena inaynu ku darno inaynu casuuno shirkadaheena industryga ee waaweyn ee keyga ah, weliba dadka madaxda ah ee decision makerska ah iyo dadka technologyga u qaabilsan inaynu kusoo casuuno Somaliland oo dhan, gobolladoo dhan. Sidoo kalena inaynu hadafkeenu noqdo inaynu gobolka oo dhan kusoo casuuno. Waxaan idin siinayaa case study yar oo kooban oo aan shirkadda anigu u shaqayn jiray oo la odhan jiray Huawei, oo muddo dhowr sano aan 10 sano aan u shaqaynayay. Markii ay suuqa soo gelaysay, waxay samaysay waxay samayn jirtay sidan oo kale, conference bay qaban jirtay oo waddanku qaban jirtay. Waxay target garayn jirtay dadka keyga ah, ICT-ga ka shaqeeya, dadka engineeringka ah. Ma aha dadka CTO-yada iyo meelaha waaweyn, dadka decision makerska u fududeeya decisionska bay invite garayn jirtay, dabeetana technologyga u sharxi jireen. Taasi waxay keentay inay muddo yaroo 10 sano ama 12 sano gudahooda ay ku noqoto shirkadda koowaad ee technologyga lead garaysa. Marka waxaan ku dari lahaa oo aan odhan lahaa ICT conference-kan inaynu ka dhigno more regional, oo aynu gobolada gobolka oo dhan dadka keyga ah ee ICT-ga involved ku ah inaynu kusoo casuuno, si aynu isku waafajino dadkeena innovationka sameynaya ee technologyga sameynaya ee dhalinyarta ah iyo dadkaasi baahida ay qabaan inay ka faa'iidaysan karaan, haddii Ilaha idhaahdo. Arrintaa runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka. Waxaan runtii ku dari lahaa technologygu meel walba uu galay, everything kor loo qaado nolosheena ka mid ah technologygu ku apply garaysan yahay. Marka maayir Cabdikariin oo noola joogana, waxaanu runtii aanu kala shaqayn doonaa anagu haddaanu Dahabshiil Group nahay programka le city, smart city. Yani adduunyada waxaa maraysaa in magaaladiiba laga dhigo smart, oo qashinku meeshuu yaallo ama meesha uu qiiq ka baxo uu si toosa ugu soo dhaco platformka oo la arko, halkaa laga arko, everybody ogaado in muxuu ahaayey everything magaalada ka dhacay lagu soo koobo shaashadaa kooban. Marka waxaan oran lahaa Somaliland magaaladii horeysay smart city ha noqoto Hargeysi, maadaama ay caasimadii tahay. Annaguna maayarka waanu ugu deeqaynaa, waanuna ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.